Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo digniin kama dambaysa u diray dowladda Turkiga. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogtii ugu dambeysay wadahadal u furmaya Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli Somaliland iyo sidaas oo kale Etoobiya heshiiskeeda uu meel wanaagsan marayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya oo arrintaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uusan wax saameyna ku yeela doonin wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidaas oo kale Etoobiya. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Somalilandna waxay ballaarisay safaaraddeeda ku taalla magaalada Addis Ababa, waxaana sheegtay in haatan safaarad buuxda loo aqoonsaday, islamarkaana safiir rasmi ay u dirayaan dalkaas, xilli hore oo halkaasi qunsul ugu joogay. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray dowladda Turkiga, xilli hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga uu ku sheegay in uu ka shaqaynayo in Soomaaliya markaasi ay kala hadlayaan arrimaha la xiriira Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii hore u galeen. Waxaana Somaliland sheegtay hadalkaasi inaanu ahayn wax la dhagaysan karo. Sidoo kale Turkiga waxay uga digeen inay ku lug yeeshaan xiisad colaadeed oo gobol ka dhalata, waxaana Somaliland ay ku goodisay inay xiri doonto qunsuliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay Turkigu inuu doonayo inuu meesha ka saaro heshiiskii badda ee Somaliland iyo Etoobiya, wuxuu sheegay taasi inay tahay waxaan la aqbali karin. Heshiiska uu sheegay inuu ahaa mid muhiim u ah wadamada Geeska Afrika, islamarkaana xilligaani si weyn u horumarin kara, waxay u ahayd waxa keliya ee markaasi horumarka lagu wada gaari karo, gobolkan uu dhaqaale ku gaari karo. Muuse Biixi ayaa gaf ku tilmaamay in Turkigu uu soo farageliyo arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in marnaba aysan aqbalayn in Soomaaliya la hoosgeeyo ayna yihiin dal madax bannaan. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay wax aan suurtogelayn, ayna keliya tahay riyada Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Shalay waxaa shir jaraa'ida caalamka ku soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo arrimaha Somaliland soo farageliyey, uu yidhi: waxaan ku talinaynaa in Etoobiya iyo Somaliland ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland, taasina aqbali mayso Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisa ku caddeeyey isagoo booqasho ku marayay deegaano ka tirsan gobolada Somaliland, halkaasoo ololaha jamhuuriyaddu ay ka socoto. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka: waxaan u sheegaynaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxda ayaa galbeedka ka soo baxaysa, suurtoobi mayso in Somaliland looga taliyo Xamar ama hadal Xasan Sheekh ka soo yeeray Etoobiya ay u hoggaansato. Hadalka madaxweyne Biixi ayaa imaanaya xilli uu soconayo waan waan markaasi qorshuu yahay in is-afgarad loogu abuuro Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa iyo sidaasoo kale dowladda Etoobiya, kadib khilaaf labada wadan ka dhex qarxay tan iyo markii heshiis ay wada gaareen labada jamhuuriyadood ee Etoobiya iyo sidaasoo kale Somaliland, taasina si weyn Xasan Sheekh uga caraysiiday. Haatanse Turkiga ayaa sheegay arrintaas inuu faragelin doono, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii wadahadal uu u dhex dhigi lahaa. Balse Etoobiya oo arrintaasi ka hadashay waxay sheegtay inuu jiro shir lagu heshiisiinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, balse waxay meesha ka saartay inaan marnaba la qaadan karin lana aqbali doonin wax ka sokeeya dowladnimada, islamarkaana ay taasi muhiimad gaara u wada leedahay gobolka oo dhan, islamarkaana siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin intaasi tahay wadada keliya ee xalka iyo siyaasadda. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti dhaba. Siyaasad ahaana waa in lagu heshiiyaa, dadaaladaasna qayb weyn ayay ka noqon doonaan xalka kama dambaysta, iyadoo qayb ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda, amni qaran iyo kala dambeyn. Wadamaduna waa inay u caddeeyaan aragtida iyo halka loo jihaysanayo, taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta go-aanada siyaasadeed iyo ammaanka. Wada shaqaynta ayaa ah xaqiiqada rasmiga ee gobolka taagan, sida laga soo xigtay saraakiishan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwa markaasi abuuri doona wada shaqayn siyaasadeed iyo xal waara, balse wuxuu sheegay arrinta Somaliland iyo ka dhexaysa Etoobiya inaanu heshiiskani wax saameyna ku yeelan doonin, islamarkaana aanu ogolaan doonin faragelin nooc walba ay ahaato inay halkaasi markaasi saameyn ku yeelato. Waxaa maalinta Isniinta qorshuu yahay inuu halkaasi ka furmo wadahadalka Somaliland iyo sidaasoo kale u dhexeeya waddankaasi Itoobiya si loo hormariyo xiriirka. Addis Ababa ayuu ka furmayaa, waxaana shirkaas u yahay qorshaha in la wada hormariyo, taas ayaana qayb weyn ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Qodobadaasi waxay hubin doonaan xaaqada rasmiga ee siyaasadda, wax wada qaybsiga iyo gaarista yool kastoo dhaba, taasina si weyn ayay u caawin doontaa dhinacyada ammaanka, kala dambeynta, waxayna qayb ka qaadan doontaa siyaasad qaran. Waxaana bulshadu si weyn isha ugu haysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay tahay in si adag loo gaaro, waxaana qorshahaasi ay qayb ka yihiin fursadaha dhabta, kuwa siyaasadda iyo xodaqabsiga, waxayna siyaasad ahaan usoo bandhigi doonaan gobolka iyo tallaabooyinkiisa wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay si adag kaga fakarayaan ajandaha qodobkani la xiriira. Inkastoo ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan dadaaladaasi in la muujiyo, qayb adag ayay ka qaadan doontaa, waxayna hormari doonaan aragtida siyaasadeed ay tahay si dhaba in loo gaaro, xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey in qodobadaasi ay noqdaan fursadaha ugu horeeya ee dadaalada siyaasadeed ee ammaanka la xiriira, kuwaas ayaana dowladhiska ka qayb qaadan kara, siyaasad ahaanna abuuri kara dadaaladii ugu dambeeyey ayna qayb ka yihiin. Xaqiiqooyinka ku salaysan dadaaladan ayaa noqon kara fursad u baahan in dhinacyadu ay ka fakaraan islamarkaana ay keenaan xaqiiqo siyaasadeed oo qodobkani la xiriirta. Tallaabooyinkaasi waxay dhiirigeli doonaan isbedelada siyaasadeed ee lama huraanka, waxayna gobolka kaga dhignaan doontaa dadaal u muuqdaa in si adag looga fakaro, iyadoo tallaabooyinkaasi yihiin kuwa u baahan fakerid dhaba iyo siyaasad qaran oo loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay u xaqiijin doontaa xaqiiqooyinka rasmiga ee qodobkani la xiriira. Tallaabooyinkaas ayaana dhiirogeli doonaa halka hiigsigu yahay isfahamka iyo wada shaqaynta, waxaana muhiimadu tahay in qodobkaasi adag loo eego, iyadoo bulsho ahaan lagu heshiiyey in hanaankan uu qayb ka noqon karo isbedeladii ugu dambeeyey amni qaran iyo in dhinacyadu abuuraan xasilooni waarta, isfaham iyo wada shaqayn. Taas ayaana bulshada kaga dhigan xalka keliya ee ay tahay maanta in si adag looga fakaro, iyadoo bulsho ahaan lagu heshiiyey qodobadaasi inay noqdaan kuwa ugu cadcad, islamarkaana ay tahay isbeddelkan. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan, waxaana dhinacyadu ku heshiiyeen isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doona, waxaana dhinacyadu ay ku fakarayaan sidii ajandahaas loo abuuri lahay. Sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayaa lagu gaari karaa, dadaaladaasna qayb ayay ka yihiin fursadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu intaas aaminsan yihiin. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu hoose ka xariiqay muhiimadda ajandahaasi uu leeyahay, iyadoo bulsho ahaan lagu heshiiyey isbeddelkaas ayaa qayb ka qaadan kara. Tanina sidaas oo kalena waxay dhinacyada u tahay fursad siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshayaal siyaasadeed, waxaana dhinacyadu si weyn ay u muujiyeen aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in qodobadaasi ay dhiirigeliyaan isbeddel saxa, waxaana qayb ka tahay xanaanka keliya ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana dhiirigeli doonaa xalka laga maarmaanka, waxaana dhinacyadu ay caddeyn doonaan fursad siyaasadeed oo isbeddelka, taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen in qodobkaasi laysla qaato. Fursad siyaasadeed ayaa sidaas oo kale noqon kara hanaanka ugu dambeeya ee amniga iyo kala dambeynta, walow bulsho ahaan lagu heshiiyey in si saxa looga fakaro dadaalkan. Tanina qayb ayay ka tahay xalka laga maarmaanka. Somaliland horumarkeedu waa u muuqdaa, waxaana caddeeyeysay in siyaasadeedu tahay midda keliya ee loo dhan yahay. Dalalka gobolkana waxay u tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasina uu dhiirogeliyo dhinacyadoo dhan si fursadahaas ay u noqdaan kuwa loo heshiiyey. Gobolkana muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay, si dadaalkaasi loo wada arkana qiimo weyn ayuu dhinacyada ugu fadhiyaa. Dadaalada siyaasadeed, kuwa ammaanka iyo kuwa gobolka wax ku oolka u ah ayaa si weyn saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yihiin qodobadaasi ay dhiirogeli doonaan dadaalka keliya ee maanta tahay in si adag wax looga qabto. Fursad siyaasadeed ayayna dhalin kartaa, dadaalkaasna wuxuu keeni karaa natiijo wanaagsan, isbeddel muuqda ayuuna saameyn ku yeelan karaa. Si kastaba tallaabooyinkan waxay muujin karaan hanaan deg deg ah oo gobolku uu xasilooni ku dareemi karo. Somalilandna waxay caddaysay in qorshaheedu yahay midda keliya ee laga maarmaanka, tanina qayb cad ayay ka tahay fursadahaas oo dhan. Somalilandna si weyn ayay isha ugu haysaa caddeymaha la xiriira qorshayaashan. Tani qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda amniga kala dambeynta, waxayna caddayn doontaa aragti siyaasadeed kuwaas oo qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin fursadaha dhabta, kuwa siyaasadda, kuwa ammaanka la xiriira iyo tallaabooyinkay tahay si adag in looga wada shaqeeyo, iyadoo tallaabooyinkaas ay qayb ka yihiin fursadii ugu dambeeyey xalka. Taas ayaana qayb ka ah fursadii ugu dambeeyey siyaasadda, kala dambeynta iyo wada shaqeyn dhex mara dhinacyada ammaanka oo idil, kuwaasuu si weyn saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyada ammaanka iyo kala dambeynta. Qorshahaas ayaana qayb ka ah fursadii ugu dambeeyey. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale saameyn doonaa dhinacyadoo dhan. Somalilandna Ayay ku haysaa fursadahaas gobolka taagan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegina, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.